Baydhabo ku daadanaya dastuurkaas ayaa lagu banaystay, adaana muxuu ahay idoon kooran jirin ansixiyey. Iska casil xilka aad sheeganayso si xal loo gaaro. Lamo, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, ha qaadina waddada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa fariin gaara inaan u diro Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe, waxaa naqatay macallin dugsi quraan, waxaan ku yeerta magac sheekh oo nin kutubta wax ka fahmaya tahay. Laba jeer ayaa dalkan ka soo naqatay ugu yaraan guddoomiye barlamaan. In dhowr jeer ay waxaa naqatay kusimo madaxweyne. Qayb inaad ka naqato maanta dhiigga Baydhabo ku daadanayo oo madaxaada u daadanayo, aad iyo aad waxa looga xumaado waaye. Waxaa dhibaato ah dastuurkii ku falaaday ee dhibaatadu ay ka dhacday oo aan laysku raacsanayni, qofka ugu horeeya oo ku gubtay dhibaatadiisaa dhaqatay, sababtoo dhiigga Baydhabo ku daadanaya dastuurkaas ayaa lagu banaystay, adaana muxuu ahay idoon kooran jirin ansixiyey, adaa dhibaatadaas geystay. Haddana aakhirane dhibaataa ku taal, adduunyadan dhibaataa ku taal, magacdaraa ku taalla. Waxaanu leeyahay, laakiin weli ceymashaa leedahay, albaabada toobadu waa furan yihiin. Walaal, kow, iska casil xilka aad sheeganayso si xal loo gaaro. Lamo, dastuurkii kooranka aan lahayn ee aad ansixisay ee dhibaatada ku taagantahane Ilaah uga tooba keen. Saddex, oda Soomaaliyeedaad tahay, intaas markaad ummadda u caddayso, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar ku tahay inay ku dhegeysatee. Walaalo, xalka qayb ka noqo. Walaalow, xalka qayb ka naqee, dhibaatada qayb ha ka naqinin. Intaasna si saaxiibnimo ah iyo ahlnimo ah oo weliba aan Sheekh Aadan Madoobow aan saaxiib gaar aan haa jirnay, waxaan kugula talihayaa aakhiradaada u baq, adduunyadaada u baq. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaan toorba, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan rabaa inaan fariin gaar u diro maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug: ha qaadina waddada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas jooga waxay raalli ku yihiin iyo heshiis, waxay heshiis ku yihiin ha lagu doorto maamulka soo socdo. Taladaasaan siinayaa. Waa in laga fogaado colaad, waa in dhiigda laga fogaado, waa in dib u dhaca laga fogaado. Waxaa la yidhaha asaciidu mawcida bigayrihi, kan dhuroobo waa kii keyrkiisa lagu waaneeyey. Waxaan leeyahay, waxa Baydhabo ka dhacay kuwaana qaata. Waxa oo Muqdisho ka dhacay ee madaxweynihii dalka, ninkii laba jeer soo noqday, xataa xilku ka dhammaaday kabacdi, madaxweynihii marka ugu horreysaba doorka koowaad xilka ku wareejiyey iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhaqankii oo ku weeraray, ilaa la'aana kuwaana qaatay. Wax waana oo laga sugaana ma jiraan. Waxaan rabaa ugu dambays inaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan magaca culamada Soomaaliyeed, magaca golaha sare, magaceyga aan ku gaarsiiyo fariinta tan. Walaalayaal, waxaa u dhaarateen qaranka, uma aadna dhaarana inaad shaksi xilkiisu dhammaaday ama wirtiisa aad ku shaqaysiin. Qayb ha ka naqana dagaalada finada ah oo qaab beeleed ku socda oo qaab ku socda afkaar diini ah oo la inxiraafiyey oo la bedelay. Nin kasta markuu wax amraayo, qofka dhiiggiisa waxu banaystay, markuu banaysana horta waa ku gaalnimo xuminaya. Marka waxaan leeyahay, ciidamada qarankaa tihiin, ciddii khalada waa khaladay, ha ka tooba keento. Cidda kaleetooda ka joogtaan waa u mahad celinaynaa. Qayb ha ka naqanina, awaamir khalad ha ka qaadana. Dowladda xilligeedu dhammaaday ee qayb ka naqda xalka. Waxaa lainkugu talagalay dalka difaaciisa gudaha iyo dibiisa, cadowga in laga difaaco. Inaad madaxweyne Soomaaliyeed, nin soo naqday, ra-iisul wasaare, dad siyaasiyiin ah, dad dhaqan ah, dad culumaa, waa ogtihiin hadda anaka xaruntii iyo golaha sare Ahlusunna Waljamaaca in la bilaqaystay, madaxweyne Sheekh Shariif guriga uu deganaa in la bilaqaystay. Waad ogtihiin in maaragtay ahu duruustii aan akrinaynay oo bishii Ramadaankan aan ku dhammaynay, bishii soonfurka Ramadaan iyo Shacbaan aan akrinaynay, soonfurka qayb kamida maaragtay ahu kitaabkii Nasaa'iga ahaa, kutub kaloo badan aan ku dhammaynay. Haddaba Ibnu Maaja soo socdo oo socoto jaraaxadii maaragtay aan wadno kitaabka dembida la yidhahdo, oo caqiidada akrinayno oo musadax xadiis aan akrinayno. Maalintii dhibaato shaqaaqo dhacday ilaa hadda inta udhexeysa duruustaas waa istaagtay, waana la bileqaysto. Horan u sheegnay xaydaabkii. Waxaana hadda qof kasta soo arki karaa oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho jooga, meeshii lagu dagaalamay raadkeeda ku yaale, hal xabad oo guryahaas ku dhaca ma jiraan, falilahi alxamdu. Ilaa xabad ka soo dhacaysa ma jirin. Laakiin Sheekh Somow, madaxweyne Sheekh Shariif qaraabale ah ee Sheekh Somow oo guddoomiyaha ka ah Ahlusunna Jamaaca oo inka fikir duwan oo caqiidahaan inka fikir duwan dowladda haddaad tihiin, daraaddeera loo biliqaysta, loona galay, kutubtana loo daadiyey. Cid ka garaawsona ma jirto arrintaasi.
Waxay la mid tahay masaajida la duminaayo, dugsida la duminaayey, qabuuraha la faagayey, dhibaatada dadka loo geysta Soomaaliyadan qayb ka nahay. Xalkuna xal guuda imaa ilaah idinkiisa. Waxaan leenahay marka dowlad hadda xil tala laga sugaa ma jirtee, dalkas ciidamada qarankow ha laynku badbaado. Maalinkiini waay, maalinkii laynku badbaado waayo maalinkaa adinka xilkiinu ma dhacay oo ma dhicin. Maalin madaxweyne xilkiisu dhaco markiisa inta qaadatiin aad weerartiin ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo dhaqan iyo culamo aad weerartiin ma ahayn. Wixii dhaca waa dhaceen, dib ugu laabanaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo gaabiyo.
Inta yarkaa dadka yar oo tabashadu haydo oo dhibaataysan oo xaafadda Soonakay ku dhex dhibaataysan oo magafayaalku haystaan, in magafayaalka laga fujiyo.
Soonakaydii kale qof walba say wax ku qaadataba waxeedii waa heshay. Annagu waxa naga uray oon dhulkeenni ku weynay oon 16 bilood bannaanka u naalno, waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh.
Meeshii hooyaday ay ugu dhashaan deganahay maanta waa layga qaatay, dacwad maxkamada layga fura, inta waa layga meel wax noo yaalloon haysana annagu ma jiro.
Dowladda waxay soo saartay in dadka loo sharciyeeyo masaakiinta. Ugu dambeynna waxaa dhacday in gaararkooda iyo gees walbaba markii la sharciyeeyey, intii dhexe oo 72 boos lagu sheega oo dad masaakiina oo maataa deganta loo diiday in la siiyo.
Shacabkii deganaa xaafadda Soonakey, gaar ahaana barxadda Kabka iyo Fiyaad, ayaa cabasho xooggan u gudbiyey dowladda federaalka. Cabashadaas oo la xiriirta in xaafadooda oo sanad iyo dheeraad ka hor la dumiyey, loona sheegay in loo cabirayo kadibna lagu wareejinayo, aan ilaa iyo hadda loo cabirin lana meermeerinayo. Shacabkan ayaa hoyla-aan ku wajahaya agagaarka xaafadoodii la dumiyey muddo ku siman sanad iyo dheeraad. Waxay sheegeen in subax kasta ay yimaadaan mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwaasi oo u sheega in ay meesha isaga tagaan. Madaxda dowladda federaalka ayay ka codsadeen inay ka qabtaan mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan ee dhibaatada ku haya shacabka degan xaafadda Soonakey, gaar ahaana halka loo yaqaano barxadda Kabka iyo Fiyaad. Shacabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku daaleen meermeerinta lagu hayo, hoyla-aanna aysan sii ahaan karin.
Haddaad maqli jirteen magarafayaal Liibiya jooga, annaga kuwa Xamar jooga, qaas ahaan degmada Hodan jooga, gaar ahaan Soonakay joogaan aan aragnay. Annaga magafayaalaan aragnay dhulkanagii annagiioo degana waxaa nala leeyahay nin kalaa dhulkiinii laga gagtoo tukumiiti ku wata, tukumiitiyaalaa loo sitaa. Maalin walba waa naloo cagajuglaynaa, waa naloo imaana annagoo dhulkanagii dhex fadhina. Annagaa iskale dhulkan, bilaashaad u dhex joogteen, tukumiitiyaan u wadanaa aa nala leeyahay. Anigu been kuu sheegi ma haddaan nafsadayda ka hadlo. Dhulkayga aan haddeer deganahay, ilmahayga aabbahood asagoo dowladda u shaqayhaa oo qorigooda iyo dariiskoodii sitaa lagu dhex dilay. Waxa weli dhibaataynaana waa dadkii shalay ku dila qayb ka mida. Dhowr iyo toban cunug oo agoonahaan haystaa. Meeshii xinjirtii aabbahood taallo, haddana xoolahaygii lagu dhacay oo dadka dhan og yahay, oo shalay ninkii iga dunshay oo xoolahaygii dhacay oo dhulkayga maxay inaan leeyahay markhaatigeeda taana, xataa jenaraal laba afla waayo meeshan wuu iga fiirsan doonaa haddaan been sheegaa. Inta joogtoo kale oo markhaatiyana way joogtaa. Haddardada waxay leeyihiin shala maahana doraad yimid oon waddankaba joogi jirin, oo anigu maalintii Soonakay la imid aan ka xoolo badnaa ama aan isla joogna aan ka xoolo badnaa ee buushash deganaayeen. Aasaaka waxay leeyihiin midba inta 20 filla agtayda ka dhistay, kaagana anaa leh, sow dhul islaameed u boobaayey, ma fahmi? Kaagana anaa tukumiita u wato, anaa iska leh aa la ileeyahay.
Oo nagu dheggan oo dhulkanagii qaadatay oo na cunaysa oo ehel naga dhiganaysa oo waa ragganagii aan leenahay aa nagu dheggan oo na haysta. Waxaan rabnaa Mahad Salaad iyo intii madaxa iyo intii dowladda iyo intii madaxweynaha inay naga fujiyaan tuugada na haysata. Waa tuugo waaweyn. Waxay noo gashadeen diriisay noo gashadeen, diriisay nagu dhacayaan, waa isbahaysteen, waa niman walaalaa. In nalaga qabto oo nalaga soo gaaro aan doonaynaa. Waxaa weeye meesha aan joognaa Soonakey, Soonakeyna waa dhisantaa. Inta yaroo bannaanka ah ayaana lagu haystaa. Waana dhimanay, waa yeel baa nahay, 75 jir baa nahay. Waa lay dhacay, waa lay boobayaa. Waxaan doonayaa inaad naga ridaan cadowga. Ehelkanagii baa tihiin, madaxdanadii baa tihiin, naga rida cadowga iyo shaydaanka iyo cadowgana haysta. Inaad naga ridaanaan doonaynaa.
Eedda macaan, annagu dadka halkaan degganaayaan nahay. 16 biloodaan dunsannahay. Wixii guri halkaas noogu dhisnay tuugaa aruursatay, alwaaxba habeen xabad jiingadaba habeen ay ula baxaayeen.
Heer waxaan gaarna cashadi aan karsanna la qaatay, ilaan bacaan ku hoos jirnaahe, bacdina roob nagula da'ay, inta badarkii bannaanka ku daboolnoo bacdi galnay, digsigii dhammaayoo la qaataan u nimid. Dowladda intaasaan islahayn berri saa dambo saakuun wax noo yimaada waa la'na. Soona kaydi kale qof walba say wax ku qaadataba waxeedii waa heshay. Annagu waxa naga uray oon dhulkeenni ku weynay oon 16 bilood bannaanka u naalno, waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh. Shacabkoy shalay u dhaarteenaan nahay, dhibaataanna haysata, waa aan qalanahay, isbitaalaan 6 bilood ku soo jiray, haddeertaanaad ii jeeddaa inaan qalanahay, u jeeddaa eedda macaanow, dhibkaasaana heesta. Waxaan rabnaa inaad dowladda warka naga gaarsiiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo macaana, waxaana dadka Soonakey degan, qaas ahaan dhinaca jaamacadaha ilaa haanta buluuga dadka degan, dad dhibaataysanaan nahay. Guryaheeniyaa qoftii la siina inta loogu yimid oo ciidan kale loo keenaa laleeyahay hebelaa lagaaga kicinaya, uga kac laleeyahay. Intii kalena waxay haysato ma jiraan. Nimanka dadka codadka usoo duubayaana laba guryo nin ag degan la yidhaha ou leeyahay iridiisa inta istaagaanay maalin daa'ina waxay yidhaahaan waa nala qurxiye, waa nala waxeeye. Waxaan dowladda Soomaaliya sharaftale ka codsanaynaa inay meesha ay duubayaan nimanku inay indhahooda ku soo arkaan, horta ay ku qancaan meesha labada nin nimanku inta soo istaagaan dowladda ay u duubayaan ay leeyihiin waa nala qanciyo, waa qanacsannahay. Inay inta yimaado dowladda soo dirsato dad ee ay arkaan aan rabnaa. Meesha labada guryo iska soo horjeedoo la duubaa maalin walbo in dowladdeenu aragtaan rabnaa. Nin walbo dowladdeena Soomaaliya ka mida, madaxdeenna, qof walbaan codsi u dirsanaynaa annaga in gargaar naloo suubiyo. Waa dhibaataysannahay. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa inuu dabagal suubiyo, inuuna ogaado wax walbo. Waxaan rabnaa in nala ogaado, in nala soo arko. Horta nalaba arki maayee, maxaa inaan baaba'nay in kale dadku ku kala jecel yihiin. Dadka naha suuqa hoosaan noo galaaho ma kala jeclo, ilaan dowladeenniyaaba inta timaada aynana ogaanaynin. Annaga dhibkaasaana haysto, waa dhibana. 74-kii meeshii hooyaday ay ugu dhashaan deganahay, maanta waa layga qaatay. Dacwad maxkamada layga furaa, inta waa layga meel wax noo yaalloon haysanaa annagu ma jiro. Dowladda Soomaaliya hana aragto. War waa dhibanee, dowladdu hana aragto. Waa dhibanee, dowladdu hana aragto. Masaakiin baana, rayad baana, waxma maxkamadu hana arkaan, dowladdu hana arkaan.
Waxaan sheegaa dowladda horta sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegayaa dadka shacabka oo degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey degan, dad masaakiina inay ku nool yihiin dhulkaasi. Dowladda waxay soo saartay in dadka loo sharciyeeyo masaakiinta. Ugu dambeynna waxaa dhacday in gaararkooda iyo gees walbaba markii la sharciyeeyey intii dhexe oo 72 boos lagu sheega oo dad masaakiina oo maataa deganta loo diiday in la siiyo, ayakoo dhahaya natusa waxa aan leenahay, hadday nusta iyo hadday boosta, si xaq ah wixii dowladda ay naga rabto sharci ahaydna aan iska bixinno. Gaar ahaan waxaan u sheegaa Mahad Salaad waa nin muwaadil Soomaaliya oo Soomaalidu ay ku kalsoon tahay. Markii horene la yidhi asagaa Soonakey dadka u soo qaaday inay sharciyeystaan dhulka ay degaan oo aan la duminin. Haddana dad shaar dowladeed gashte ku sheekeenayaan dadku shaarka intay usoo gashteen inay dhahaan dhulkaaneeta adigu kama hadli kartid, fulin haddii la rabaa lagu dhisaa, maanta ma caban kartid, berri ma mudaharaadi kartid. Qof masaakiinna kama jawaabi karo dhulkiisa ka maqan inuu sheego, korna inuu u hadlo, inuu hoos u hadlo. Waa uun guri ku jir ee aamusnaaw, subax walba imaaw dhulkaagiyood u jeeda ee ka noqo. Kiradii la iskama bixin karo, dadkii rafaada u dheeriya, roob, dhaxan, dhibaato, baahi. Qofka xitaa wuxuu dhulka ku sharciyeysan lahay gadaal uu cunay dhibaatada haysata awgeed. Hadda waxaan u sheegaa dowladda iyo Mahad Salaad, shacabka Soomaaliyeed oo Soonakey ku nool oo baahan oo dhibaateesan si degdega in looga soo jawaabo codkooda. Shalay waa aan tagnay goobaha ay degan tahay dowladdu, weliba gaar ahaan guriga Mahad Salaad, waa aan soo waynin, laakiin maanta codkeenna waa inuu arkaa, waa inuu nagu qadariyaa dhibaatadana haysato iyo dadkaas maatada ah oo masaakiinta ah oo ku nool goobtaas 72da boos oo dad ay leeyihiin annakaa iskale si been ah ay xaqdarraa ku qaataan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.